Kulanti wanaagsan, daawadayaal, oo markii laga barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, Horufadhi Media, gaankangan caalamka oo dhan. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo mar kale amar lacag bixina duldhigay dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ugu baaqay inay bixiyaan dhismaha ama lacagta ku baxaysa dibudhiska dalkaasi Suuriya kadib burburkii xoogganaa ee halkaasi ka dhashay. Qodobada kale, daawadayaal, ku maqli doontaan: iyadoo xiriirka Turkiga iyo Mareykanku hagaagayo ayaa madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump wuxuu aqbalay in uu booqasho rasmiya ku tago dalka Turkiga kadib markii uu casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dal doorasha ka jirta oo la sheegay in 7000 oo mucaarada lagu xidhxidhay, isla markaana dunida oo arrintaasi ka qaylisay. Dalka isku taga Imaaraadka Carabtuna waxa uu ka hadlay gabadh lala'aa oo u dhalatay qoyska talada haya oo kolkii ugu horeysay sawirkeeda la muujiyey iyo inay nooshahayna la sheegay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, geenkagan caalamka oo dhan. Daawadayaal, waa alaaba waxaan idin soo bandhignaa warar iyo wacaalo. Waa 25-kii bishii December, waa maalinimo saalisa ah, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii Alla idmana sanadka cusub ee milaadiga ah kolka uu bilowdo waxaynu markaasi aynu qadadhigi doonaa, islamarkaana aynu markaasi soo kordhin doonaa barnaamijyo aada u waaweyn oo ay kamid tahay barnaamijyo dhinaca aqoon kororsiga oo ay kamid yihiin dhinaca teknolojiyadda, dhinacyada oo kale, barnaamij kale oo markaasi isagana la yidhaha Dhulmar. Haddii Ilaahayna gaarsiiyo, barnaamijyadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kalena waxaan hawada soo geli doonaa website-ka dhinaca wararka caalamka oo qoraal aad kala socon doontaan. Waxaa jira isbedelo xoogan oo aynu sameyn doono wixii loo gaadho toddobaadka u horeeya bisha Janaayo. La socod wanaagsan, daawadayaasha Horufadhi Media. Aan ku bilaabe markaasi meesha taariikhda lagu ururiyo ee loo yaqaano madxafka oo ku yaala magaalada la yihahdo Dresden ama Dresden ee dalkaasi Jarmalka ayaa laga helay card ama card yar ama waxa loo yaqaano aqoonsi ah, kaarhka aqoonsiga ah ay qaataan inta badan xubnaha sida hoose u shaqeeya ee waxbasaaso, kaasoo la sheegay inuu isticmaali jiray madaxweynaha haatan talada haya dalkaasi Russia, Vladimir Putin, oo la sheegay in uu ahaa basaasiintii sida xoogan wararka iyo wacaalaha uga keeni jiray qarsoodiga ah ee basaasnimada ah dalkii la odhan jiray barigii Jarmalka. Putin oo hadda ah madaxweynaha dalkaasi Russia ayaa 1980-aadkii la sheegay inuu si qarsoodi ah uga howlgeli jiray magaalada Dresden, isaga oo basaas u ahaa hay-adii caanka ahayd, islamarkaana ku hoolaneed arrimaha ama sida weyn ugu darneed arrimaha dhinaca basaasida ee dagaalka culus ay ku wada jireen tii Mareykanka si ayada loo jiray KGB, isagoo la sheegay in uu asagu ahaa ninkii markaasi qaabilsanaa ama xogaha hoose soo aruuri jiray ee dalkii Jarmal bariga Jarmalka keeni jiray. Waxa uu isticmaali jiray kaar aqoonsi oo muujinaya inuu askari ka tirsan yahay hay-addaasi oo markaasi ahayd hay-adii jamhuuriyaddii dhinaca shuuciga ee markaasi dalka Jarmalka bari la odhan jiray. Kaarkiisa aqoonsiga uu ugu shaqaysan jiray hay-adda la odhan jiray Stasi, oo ahayd hay-ad iyadu markaasi Jarmalkii bariga dalkaasi Jarmalka ama qeybtii Jarmalka ee dalkaasi bari ama qeybtii bari ee dalkaasi Jarmalka. Jarmalku ku kala qaybsanaa, dabadeesha qiimaha leh. Arrintaas ma rabo inay dadku ku jahawareeraan. Waa tii la kala qaybiyey dagaalka labaad adduunka kadib markii Ruushka uu gidaar ku kala xidhay, galbeed iyo bari baa la odhan jiray. Marka hay-ad loo jiray dhinacaas bariga ka tirsaneed loo jiray Stasi ayaa uu iska dhigay inuu ninkaas u shaqeynayo, hase yeeshee wuxuu u shaqey jiray si dhaba hay-adda KGB da. Waxaa la sheegay Putin, inkastoo lagu ogaa inuu kamid ahaa madaxdii KGB da, haddana ilaa xad lama ogeyn inuu kamid ahaa askartii ayagu sida basaasnimada shaqooyinka gaar ahaaneed usoo qaban jiray. Isagoo ahaa sarkaal ka tirsan KGB ayaa kaarkan aqoonsiga la helay sanadkii 1985-tii. Ayaa la sheegay in kaarkan uu ku taariikhaysan yahay, iyadoo la sheegay in uu howlgalkiisu uu ahaa mid qarsoodi ah oo ahayd, ayaa la yidhi, mid markaasi ay ku qorneed Leningrad oo loola jeeday markaasi baaqi KGB da ee isaga loo kasayey. Waxaa loo siiyey inuu si uga shaqeeya, baa layidhi, hay-addaas Stasi, balse waxaa suurtagal ah inuusan iyaga u basaasi jirin waxba ee KGB toos ula shaqey jiray. Bayaan dhowaan ay soo saartay hay-ad urursa taariikhda hay-adii loola jiray Stasi ayaa lagu sheegay in Mr Putin kaarkaasi loo siiyey inuu fuliyo howlaha KGB da, arrintaasina ay qayb ka ahayd wada shaqayntii dhex mari jirtay labada hay-adood. Inta badanna dalka Jarmalka ayaa hay-adda Stasi ku calaamadiyey inay ahayd hay-ad khiyaaran wadan ah oo la shaqaysanaysay hay-adii kale ee ka dhanka ahayd dalka ee KGB.
Sida dhabta ah, magaca Stasi waxa uu ahaa naanays ay lahayd hay-adda wasaaradda arrimaha qaranka ee xukuumaddii Jarmalka Bari. Mr Putin oo ku dhashay magaalada Leningrad oo hadda loo yaqaano St Petersburg ayaa Jarmalka Bari loo diray sanadkii 1989-kii, xilligaas oo ahaa 33 jir. Waxa uu hawshaas basaasnimada ee halkaasi ka hayay tan iyo bishii December ee sanadkii 1989-kii, xilligaas oo xukuumaddii Jarmalka Bari ay ku burburtay mudaharaadyo looga soo horjeedo oo lagu taageerayay dimuqraadiyadda. Kaarkiisa aqoonsiga Stasi waxaa la cusboonaysiin jiray saddexdii biloodba hal mar, sida ay muujinayso shaabadaha ku yaala kaarhka dushiisa, balse ma cadda sababta uu kaarkaasi uga tegay goobtii looga tegay goobta lagu kaydiyo faylasha Stasi ee magaalada Dresden, iyadoo aan la hubin in kolkaasi dib u hana doonaan. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dabadaasha qiimaha leh gaanka gan caalamka o dhan ayaa idinka keenay. Suuqyada waaweyn ee dalkaasi daalalka Asia, gaar ahaan dalka Japan ee ugu weyn yahay suuqa la yidhahdo Nikkei iyo ayaa gudoomay islamarkaana daala dhacleynaya kadib markii suuqa weyn ee dalka Mareykanka uu sii wado luminta dhaqaale xoogan iyo weliba liclic baahsan. Wall Street ayaa luminaya dhaqaale xoogan, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee Donald Trump uu weerar afka ku qaaday bangiga dhexe ee dalka Mareykanka iyo hay-adda dhinaca lacag kaydinta ee qaranka u qaabilsan, oo ku tilmaamay iyagu inay yihiin dhibka Mareykanka. Suuqa the Nikkei ayaa la sheegay in 225 dhibcood uu gariiray islamarkaana dhulka galay, taasoo ka dhigan baa layidhi wadarta guud ee qiimeynta dhinaca suuqyada caalamiga lagu qiimeeyo 5.1%. Waxaa la sheegay in suuqa Shanghai ee isaguna dalkaasi Shiinaha uu isaguna dhumiyey baa layidhi 2.1, iyadoo suuqa hogaamiye caalamka dhinaca markaasi galbeedka ee Wall Street uu lumintiisa uu sii wado. Suuqa dalkaasi Thailand ayaa isaguna lumiyey dhaqaale xoogan, iyadoo Taiwan sidoo kale dhulgariir xoogan laga dareemay. Hong Kong, Australia iyo South Korea ayaa dhammaantood, ayaga oo ciidda masiixiga looga dabaaldegaya dunida, dhammaantood u muuqda inay khasaaro ciidda noola soo hoyatay. Waxaa sidoo kale la sheegay in suuqa Wall Street uu isagu uu doonayo inuu wax ka qabto licitaanka xoogan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hay-adda la yiraahdo the Federal Reserve ku eedeeyey inay yihiin dhibaatada keliya ee Maraykanku haysto kolka ay timaado, ayuu yidhi, in uu xalilo. Xogayaha dhinaca maaliyadda dalkaasi Maraykanka Steven Mnuchin oo ugu yeedhay inuu yahay nin doonaya inuu badbaadiyo maalgashatada, islamarkaana ku booriyo inay suuqyada lacagta ku daabulaan. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa iska dhiga tiray in canaanta uga imaanaysa ee ah in dalka Maraykanku uu galay suuqiisaasi weyn oo marka uu yimaado dhaqaalaha guud ee dalka Maraykanka laga hadli maayo, waa suuqa guud ee dalka Maraykanka, dhaqaalaha suuqyada iyo saamiyada dalka xukuma ayaa la sheegay in uu gaadhay meeshii ugu hooseysay tan iyo xilligii loo yaqaanay xilligii dhibaatada guud ama warwarka guud ee dalkaasi, Great Depression loola jiray, ee madaxweyne Rooseveltka dalka Maraykanka uu xukumayay sanadka 1931-kii. Madaxweyne Donald Trump oo aada ugu faani jiray inuu shaqooyinkii dalka Maraykanka aada u soo celiyey ayaase dhibaatadan ku eedeynaya waaxda dhinaca kaydka qaranka iyo lacagaha ee bangiga dhexe ee dalka Maraykanka uu aaminsan yahay inay iyagu lugta jiidayaan maamulkiisa, sida uu sheegay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii labaad amar hadal u eg siiyey dalka Sacuudi Arabia oo aalaaba kolka uu la hadlayo kula hadla barta Twitterka, balse aan marin sida uu yahay protokoolku laamaha dhinaca diblomaasiyadda iyo madiiqooyinka ay madaxdu isticmaalaan. Madaxweyne Trump oo u muuqda inuu kol kale fariin cad u dirayo dalka Sacuudi Arabia ayaa haatan waxa uu sheegaya in la joogo waqtigii Sacuudi Carabiya lacagtooda faraha badan ay ku qarqiyaan meelaha kaleba ay ku dhisaan waxa ugu yeedhay dalka dariskooda ee walaalahooda ee dalkaasi Syria ee burburay. Mr Trump oo isagu inta badan hadaladiisa aan kaba labalabayn ayaa kol kale wacad ku maray in ciidamadiisa uusan askari dambe ka joogi doonin dalkaasi Syria, isaga oo iska diiday dhaleecayno sida daadadka ugu soo rogmanaya oo ka imaanaya xisbigiisa Jamhuuriga ee kakan ee ayagu aaminsan in dalka Maraykanka uu saameyn ku lahaado dunida. Hase yeeshee, waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray hadal aada la yaab u leh. Sacuudi Carabiya hadeerto waxa ay nagu adeecday, ayuu yidhi, ama aanu kadib markaanu u sheegnay buu yidhi, waxay nagu adeecday ama naga asmacday buu yidhi in ay bixiyaan lacagta loogu baahan yahay in dibdhis loogu sameeyo dalkaasi Suuriya, bedelkii dalkan Maraykanku uu samee lahaa. Fiiri buu yidhi, sidaas macnaha wuxuu leeyahay bal eeg, yacni sida ay naloo maqlay oo kale. Wuxuu kusoo gebagabeeyey fiiri, wuxuu yidhi miyaysan fiicnayn ayuu yidhi, miyaysan arrin fiican ahayn ayuu yidhi in dalkan qaniga ahi uu caawiyo ama uu dib u dhiso buu yidhi dalka ay dariska yihiin, Intii la odhan lahaa, buu yidhi, qaranka wanaagsan ee Maraykanku lacagta ha dhumiyo, ha ku dhiso. Bal ogaada, buu yidhi, 5000 oo mayl ayuu dalkaasi annaga noo jira. Waa idinku mahadinayaa, buu yidhi, arrintaasi Sacuudi Carabiya aad qabateen ama aad naga kafaala qaadeen. Waxaa arrintan ay daba socotaa kadib markii bishii Oktoobar horaanteedii madaxweyne Donald Trump uu ku baaqay in dalalku ay bixiyaan qarashaadka ku baxaya dalka Suuriya, taasoo dadejisay in dalka Sacuudi Carabiya ay $100 milyan ay u diraan dowladda dalkaasi Maraykanka si ay usii mariyaan deeq ay ugu talagaleen dibudhiska dalkaasi Suuriya. Haatan inta badan dadka arrimahaas qaadadhigaya, warbaahinta caalamka hadalka madaxweynaha qaadadhigaya ayaa isweydiinaya cidda Sacuudigu lacagta mari doono, inuu sii mari doono dalka Maraykanka oo kadibna hay-ado Maraykana ay dibudhiska ka qayb qaadan doonaan, inuu mari doono hay-adaha maamulada iyo weliba kooxaha ay Sacuudigu kolkii hore taageeri jireen, balse markii dambe ay ka gaabiyeen taageeradooda kadib markii dowladda dalkaasi Turkigu ay inta badan saameyn ku yeelatay oo ay ka gaabiyeen, iyo in dowladda Bashaar al Asad toos loo sii doono lacagta ay haatan ay ka ballan qaadeen, isla markaana uu Trump ku tooqayo in ay ka yeeleen. Dowladda dalkaasi Maraykanku dhankeeda kale waxay isbarbar taagtay islamarkaana subtida u qabatay mucaaradadii xooganeed ee looga soo horjeeday Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS, oo isaga lagu eedeynayay inuu ahaa ninka dilay Jamaal Khashoggi, oo ahaa wariye ka tirsanaa wargeyska afka dheer ee la yihahdo Washington Post, oo la sheegay in lagu gogooyey hilibkiisana lagu kidfay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga 2dii bishii Octoobar. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaan ka gaan caalamkao dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Nawaas Shariif ayaa maxkamadu waxay ku xukuntay 7 sannadood kadib markii lagu helay wax istabamarin, iyadoo lasoo saaray maxkamadda ku taalla xarunta dalkaasi Islamabad, oo la sheegay in loo bixiyey maxkamadda la yidhahdo isla xisaabtanka ama xisaab xilmalada. Waxaa la sheegay in ninkan ra-iisul wasaaraha ka ahaa iyo qoyskiisa lagu eedeeyey inay lacag dhunsadeen, taasoo la sheegay inay gaadhayso 25 milyan oo dollar, oo ay sheegtay maxkamaddu in ay ka lunsadeen waaxda dhinaca maalgashiga ee layidhahdo Flagship Investment, oo ay sheegeen inay lacagtaasi wax istabamarin ay sameeyeen qoyska, isla markaana uu fududeeyey, bay yidhaahdeen, ninka la yidhaahdo Nawaz Shariif. Mr Shariif ayaa sheegayse in dacwadda ka dhanka ee ay soo saartay waaxda la yidhahdo National Accountability in ay tahay, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid la soo macmacay, loogana jeedo in guushii dhinaca siyaasadda xisbigiisa Islaamiga uu ka gaadhay dalkaasi ay diideen ama ay liqi diideen, ayuu yihi, militariga dalka sida dadban ee maamula. Mr Shariif ayaase haatan 7da sannadood ku qaadan doona xabsiga, waxaase uu sheegay inuu racfaan ka qaadan doono. Afhayeen u hadlay qoyska iyo weliba xisbiga la yiraahdo The Pakistan Muslim League Nawaz ama PMLN ayaa waxa ay sheegeen in ay xushmeynayaan go-aanka maxkamadda, laakiin ay tahay, ayay yidhaahdeen, ujeedka rasmiga ee laga leeyahay go-aanka maxkamaddu in ay tahay dhibaatayn shakhsiyadeed iyo waxaa la xisbiyeed, sida uu sheegayo mid ka mid a ra-iisul wasaarihii markaasi ama ra-isul wasaarihii hore uu xilka u dhiibay ee xisbigiisa ay u doorteen ee loo jeeday Shahiid Khan Cabaasi, oo kula hadlay warfidyaanada banaanka maxkamadda. Daawadayaasha qiimaha leh, qeybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo daqiiqadaha soo socda.